Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan nagu xidhan, casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga usbuucan. Waxaan Alle subxaana watacaala uga baryayaa walaalihiin muslimiinta ah in Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo, yaana looga barya, idinkuna aamiin dheh.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhow daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso, aad saaxiibada la wadaagto. Aan bilowna casharkeena. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. Ladies waa marwooyin, gentlemen mudanayaal. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. Today's topic, mowduucana maanta, is the earthquake in Turkey. Waa dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Is the earthquake, waa dhulgariirkii, in Turkey, Turkiga. Ereyga earthquake waa dhulgariir. First of all, marka hore. First of all, marka hore. I am saddened, waxaan ka murugsanahay. First of all, marka hore. I am saddened, waxaan ka murugsanahay, by the problem, dhibaatada, that happened, ku dhacday, to our Muslim brothers, walaalaheena muslimiinta ah. This is our duty, tani waa waajibkeena. This is our duty, tani waa waajibkeena. Because, sababtoo ah, we are Muslims, waxaan nahay muslimiin. Because, sababtoo ah, we are Muslims, waxaan nahay muslimiin. Muslims are like one body, muslimiintu waa sidii hal jidh, waa sidii hal jidh. Muslims are like one body, muslimiintu waa sidii hal jidh. Everywhere they are, meel waliba ay joogaan. Everywhere they are, meel waliba ay joogaan. And they are all brothers, dhammaantoodna waa walaalo. And they are all brothers, dhammaantoodna waa walaalo. Secondly, marka labaad. Secondly, marka labaad. I pray to Allah, waxaan Alle uga baryayaa, to grant, inuu ugu deeqo. To grant, inuu ugu deeqo, those who died, kuwii ku dhintay. Those who died, kuwii ku dhintay, in the earthquake, dhulgariirkii, to heaven, jannada. I pray to Allah, waxaan Alle uga baryayaa, to grant, inuu ugu deeqo, those who died, kuwii ku dhintay, in the earthquake, dhulgariirkii, to heaven, jannada. This earthquake, dhulgariirkan. This earthquake, dhulgariirkan, thousands of people, kumanaan dad baa, died, ku dhintay, and thousands, kumanaanna, lost their homes, waxay ku waayeen guryahoodii. This earthquake, dhulgariirkan, thousands of people, kumanaan dad baa, died, ku dhintay, and thousands lost their homes, kumanaanna waxay ku waayeen guryahoodii. So we should help, waa inaan caawinaa. So, haddaba, we should help, waa inaan caawinaa, our brothers, walaalaheena, and not watch them, maaha inaan fiirsano. And not watch them, maaha inaan fiirsano. Western countries, wadamada reer galbeedka. Western countries, wadamada reer galbeedka, that say, kuwaasoo dhihi jiray, we help people, waxaan caawinaa dadka. We help people, waxaan caawinaa dadka. We are not jealous, anagu maanaan ahayn xaasidin. Ereyga jealous sidoo kale waxaa loo isticmaalaa masayrka. That say, kuwaasoo dhihi jiray, we help people, waxaan caawinaa dadka. We are not jealous, anagu maanaan ahayn xaasidin. We advocate human rights, waxaan u doodnaa xuquuqul insaanka. We advocate human rights, waxaan u doodnaa xuquuqul insaanka. All these things, dhammaan waxyaabahaas, are false, waa been, waa huuhaa. All these things, dhammaan waxyaabahaasi, are false, waa been. Because, sababtoo ah, when this earthquake, markii dhulgariirkani, because, sababtoo ah, when this earthquake, markii dhulgariirkani, happened, uu ka dhacay, in Turkey, uu ka dhacay Turkiga, they laughed, way ku qosleen.
Do you know, miyaad garanaysaa, the reason, sababta, they are doing that is, ay saa u sameynayaan? Do you know, miyaad garanaysaa, the reason, sababta, they are doing that is, ay saa u sameynayaan? Because, sababtoo ah, you are a Muslim, Muslim ayaa tahay, wax naga hagalana ma laha. Because, sababtoo ah, you are a Muslim, Muslim ayaa tahay. These Western governments, dowladahan reer galbeedka, these Western governments, dowladahan reer galbeedka, are the first enemy of Muslims, waa cadowga koowaada muslimiinta. These Western governments, dowladahan reer galbeedka, are the first enemy, waa cadowga koowaad, of Muslims, ee muslimiinta. Casharkeenu intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wuxuun ka faa'iiday, walaalaha kalena u share garee, sidoo kalena haylaban Facebook iyo WhatsApp aad ku share garayso. Intaan ku kulmayno cashar kalamida, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.